Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan. Ma tahay waalid Soomaaliyeed oo ubadkiisu ay waxbarasho ku jiraan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London aanu joogno xilligan oo kale? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xilligan oo kale waxaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ubadkoodaba soo food saara walwal fara badan oo ku saabsan imtixaamada soo socda ee iskuullada qeybahooda kala duwan, hadday ahaan lahayd dugsi hoose, mid dhexe iyo mid saraba hadday ahaan lahayd. Ardaydaas oo dadaal fara badan la timid, laakiin waalidkii ardayduba ay ka faa'iidi karaan in xoogaa yara la kaalmo la siiyo si ay maaragtay homeworkoodii iyo waxbarashadoodii ay kor ugu soo kacdo, imtixaamadaasna loogu diyaariyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad tahay waalid Soomaaliyeed oo koox ubada haysta, Ilaahay idiin wada barakeeyey kulligeene, isla mar ahaantaana aan awoodin kulligood inuu geeyo meelo kala duwan, maadaama ay kala duwan yihiin waxbarashadooda ama baahidooda oon la isku geyn karinin. Ka waran adigoo gurigaaga jooga hadduu macalin qualified uu kuu soo galo wakti adiga kuu qalma oo adigu aada dalbatay uu kuugu yimaado, maadooyinka aad rabtina markaa halkaa ubadkaaga lagu baro, meesha ayagoo badan inta la isku dhex daro ardaygii uusan helaynin macalinkaas one to one, uusan u helayn faa'iido badan oo helaynin. Gurigaagaa lagugu imaanayaa maalintaad adigu rabtid, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waktiga weliba aad rabtid adigu, ilaan adigu waalid baa taho, dano fara badan baa kaa dhaca, shaqaa kaa dhacda, waxbarashaa kaa dhacda, ubad baad cayrsanaysaa, malcaamadii baa ku daba joogta, hawl adduun baa ku sugaysa. Gurigaagaa lagugu imaanayaa, macalin qualified ah oo CPR check lagu sameeyey oo lagu kalsoon yahay oo referencegiisii wataa kuu imaanaya. Assessment ama imtixaan yar buu ka qaadayaa si uu ogaada ilmahaagu baahidiisa iyo meesha uu joogo, si hadduu meel fiican uu joogayna horey loogu sii push gareeyo, haddii uu meel dhexe joogana kor loogu soo qaado, hadduu liitayna si maaragtay weyn markaas baahidiisa loo cover gareeyo. Si kale haddaan idhaahno, waa tailor made tuition, waa baahida ubadkaaga macalimiin daboolaya, maadaama ubadkaaga qof walba uu baahi gaara uu leeyahay. Haddii iskuul fara badan arday fara badan la geeyo, waxa laga yaaba inaan ilmuhu markaa saynisku ku liitaa, laga yaaba xisaabtu ku fiican yahay, Englishku ku liitaa, waxa laga yaaba xisaabta inuu ku fiican yahay ama sayniska ama maadooyinka kale. Haddaba caawa waxaa ila jooga mar labaad, inkastoo muddo fog ay isugu kan dambeysay, Shaabac oo ka socda ama ah agaasimaha asagu local teachers, macalimiin local ah oo adiga ku imaanaya, gurigaaga kugu imaanaya xilliga aad rabtid iyo goorta aad rabtid iyo weliba goobta aad rabtid. Haddii gurigaagu uu kugu yaryahay oo meel ubadku ay wax ku bartaan aysan jirinin, waxaa laga yaabaa in library uu ku dhow yahay, macalinkuna halkaasuu kugu imaanaya. Adiga ayaa macalinka maamulanaya iyo waktigaaga si markaas baahida ubadkaaga loo haqabtiro. Waxaanu ogahay waalid walbo Soomaaliya inuu aada iyo aada u jecel yahay inay ubadkiisu waxbartaan, number one-na ay u tahay safetygooda ka sokow Ilaahay baa haye. Haddaba marka hore bal Shaabac iyo waxbarashadiisii aanu eegno, dabadeedna waxaan idin siinaa fursad aad kula hadashaan idinka waalidiintaas si toos ah. Mudana soo dhowo.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Xaafid, aad baad mahadsantahay. Aad baan idinka mahadnaqaya adiga iyo shaqaalaha Universal TV ba inaad si sharaf leh isoo macsuuntaan. Marka aad baan uga faraxsanay inaan kula joogo, insha Allah wixii su'aale laga qabana waan ka
Waa gartay, mahadsanid. Anagoo sidoo kale dib haddaan u yara noqono waxbarashadaadii halkan, bal naxsuus insha Allahu tacala intaanan telefonadii videoyaasha u gudbinin.
Waa waxbarashadii haddaan anigu ka bilaabo, waxaan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba dalkii baan ku qaatay. Deetana markaan halkan imi college baan bilaabay. 2 sanaan college ka dhiganay. Science-kaan aad u jeclaa, science baan bartay, jaamacadda science baan bartay, biomedical science baan degree baan qaatay. Markaa waxaan bilaabay 2 sano college, dabeetana maxaa tihi jaamacaddaan galay. Laba jaamacadood baan runtii tegey, biomedical science baana soo qaatay.
Waa gartay, waa hagaag.
Laakiin waxaan ku dari lahaa in Cabdixaafidow, anigu inta badan markaan yara waan xanuunsaday, waxaan xanuunsaday markaan year 4 ku jiray. Dabeetana dugsigii dhexe oo dhan waan xanuunsanayay runtii, lug baan ka jabay. Dabeetana markaa tuition baan tegey. Markaa tuitionku aniga waxay ahayd asaaska aqoonteydii primary ahaa.
Intaad jabnayd oo dhan.
Sidaasaaba runtii intaan lugta ka jabin ahaa. Markaa sidaas runtii aan ku dhalatay the local teachersna.
Waa gartay. Maxaa marka waa gartay taas, laakiin inaad adigu tagtay gartay, baahidaadiina ay dabooleen macalimiintaas soo gacan qabtay xilligaada xanuunsanaysay, maxaa kugu dhaliyey in aad keentid wax ka duwan waxa dad fara badan oo tuitionno ka shaqeeya ah oo ayaga in loo yimaado? Waxaan aqaanaa family yimaada North London, Harrow bay kasoo tagaan, All day maalin Sabtida halkaasay joogaan ama Sundaydoo kale. Waalidkaas kale waxa laga yaabaa inay heli lahaa aysan ogeyn inay jirto macalin qualify oo gurigiisa ugu imaanaya. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waa runtaada, Cabdilxaafidow, waa runtaada runtii. Baahida keentay inaan The Local Teachers asaasno waxaa ka mid ah in markaanu aragnay baahida taala in xaggii qualitygii marka group ka noqoto, group tuitionku iyo one to one aad bay u kala duwan yihiin runtii. Taasi waa mid. Midda labaad oo ah inuu qofku saacad ama half an hour tuition tago, dabeetana uu intaasoo dhan socdaalo, kharash ka sii baxo, isla markaana labadii saacadoodee 120-ka mirir ahaa shan caruur ama 10 caruur oo kale la wadaagaan, oo laga yaabo haddii 120 mirir haddaad u qaybiso, 10 caruur haddaad u qaybiso, dee midkiiba maxaa kusoo hagaagaya? Waxa aad u yar baa kusoo hagaagaya runtii. Marka taasa horta nagu dhalisay. Mid waa xaggii quality-ga iyo xaggii convenience-ka oo maaragtay inaanay dee aan hooyo laga yaabo inay single mother-to, afar caruur haysato ama laba caruurba haysato ama
Ama odaygii uu shaqaynayo.
Aabihii odaygiiba shaqaynayaan, inay adag kaato inay dalkan maaragtay duruufaha yaalla inuu mar walba ilmihii geeyo tuition center, isla markaana aanay ka helin aqoon maaragtay quality lahoo dee 10 caruur ama lix caruur wada fadhiyaan. Marka one to one ku aad bay runtii uga duwantay. Waa midda koowaad xaggii quality-ga. Midda labaadna way ka convenience-keeda ka fiican oo dee waa wax gurigii kugu imanayo, lagana daba shaqaynayo sidii maaragtay sidii runtii kaba dhow sidii maaragtay groupka.
Great. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan ogahay waalidiintu inayna weydiinayaan, telefonadoodana ku jiraan.
Si fiican.
Fadlan noo dulqaata, insha Allahu tacaala. Su-aashaan jecel inaan ku weydiiyo waxaa waye, macallimiintu see kusoo xulataa?
Macallimiinta runtii waxaanu ka qaadnaa process dheer bay maraan. Marka ugu horeysa waxay application bay soo diraan oo website-ka ay kusoo diraan. Markuu applicationkaas wuxuu weydiinayaa backgroundkoodii oo dhan, so wuxuu weydiinayaa qualificationkoodii, safetygii, DBS kii, CRB gii, wuxuu weydiinayaa track record, qofkan experience ma leeyahay, horema dad ma u soo saaray. Markay applicationkaas soo maraan, dabeetana waxaan ugu yeedhnaa xafiiska, interview baanu ka qaadnaa. Interviewga dabeetana hadday baasaan ayaan saddex stage bay maraan. Ka applicationka koowaada, interviewga labaad. Interviewga waxa weeyaan si aan verification ugu samayno qualificationkoodii, isla markaana qofkan aanu eegno dee qof lala dhaqmi karayo, dabeecadiisiyo sidee buu ilmihii u gudbin karaa aqoontii aanu eegno. Midda labaad oo ugu dambeysa oo dambe waxaan samaynaa assessment macalinka laftiisa uu marayo. Marka assessmentkaasi waxay keenaysaa in la tijaabiyo. Waxa laga yaabaa qofkan inuu degree haysto oo maaragtay aqoontii leeyahay, laakiin aanu gudbin karin. Marka taasina way maxaa la induction baanu idhaa, macalinkii ardaygii baanu wada fadhiisinaa, waanu eegnaa. Taasina inta badan waanu siinaa ama macalinka markaanu dirnaanu sessionka koowaad feedback ka qaadnaa, eegnaa siduu wuxuu dhigay. Deetana saasaan maaragtay runtii processka dheer bay maraan macalimiintu intaanaan qaadanay.
Xiriirka waalidka waxaa lagugu aaminayaa waxay tahay ubad. Qofka Soomaaliga caawna daawanaya waxa ugu muhiimsan oo haysto diintiisa marka laga soo tago waa ubadkiisa, waxa ugu qaalisan oo Ilaahay sii weeye. Ubadkii baa lagu aaminayaa. Nin qalaad ama gabar qalaad baad guriga keenaysaan. Dhaqankeena Soomaaliga iyo inay nala jaan qaadaan oo bartaan waalidiinta Soomaaliya si u dhaqmaan ma bartaan, ma u sheegtaan?
Cabdixaafidow, waa runta, waa xaqiiq weeyaan. Bal qiyaas qof aanad garanayn, cid ka soo shaqeyso, documentigiisii soo eegtay, DBS kiisii soo samayso, safetygiisii soo eegtay, aqoontiisii soo check garaysay, isla markaana ka daba shaqaynayso waxaan ilmaha u dhigaya horta ilmahan wax ku habboon mayo, yeerkiisii ma yahay, baahidiisii ma ka jawaabaya, sidii maaragtay tailorkii ma yahay. Marka sababahan u aasaasnay runtii The Local Teachers ayay ka mid ahayd in maaragtay aanu meesha ka saarno cabsida ah dee safetygii oo ilmahan inaanu maaragtay macalin qof kaloo jaarkii kuu sheego laga yaabo inuu criminal yaho, cid ka check garayso, meel loo raaciyo, meel lagala xisaabtamo, cid lagu hagaaga toonaan lahayn inaad guriga soo gashataa horta maaragtay cabsideeday leedahay runtii.
Sax weeye.
Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha runtii nagu kiciyey inaan maaragtay The Local Teachers aasaasna xaqiiq.
Maasha Allah, good. Wahagaag, khadadka telefoonada ayaan jeclahay inaan fursad siiyo markaan intaanan idiin soo daynin video, insha Allah. Bal dhowr qof aan fursad siiya, cabaar baan ku hayna khadka. Hello, qof ka horeeya, hello.
Hello.
Ah, walaal, soo dhawow, magaca?
Ha, walaalo, Deeqaa la yiraahdaa.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Ha, waan dhowahay. Maxaa ka hadlayseen?
Waxaan ka hadlaynay waalidiinta iyo waxbarashada iyo macalimiin qualify oo waalidiinta guriga u yimaada, ugu yimaado waxbara ubadkooda.
Ha, wiilka kula fadhiya caruurtaydu uu tuitionkiisa ay aadaan.
Waa gartay.
Ha, inaan ka hadla rabay. Ha, caruurteyda, gabadheeda GCSE ga meeshaasay aad level fiican bay ka sameysay ee star star science keentay. Mathskana sidoo kale. Wiilka oo year 9 ahna wuu ii dhiganayay, wiil kale, laba wiil kale. Macalimiin very qualify baa joogo oo very knowledgeable ah. Ha, wiilka meesha iskalen wiil very polite eh, fiican waayo oo dadka aada usoo dhaweynayo, caruurta ogaanayo. Ha, waka.
Waa gartay walaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waalidiin badan baa ku daawanaya, ku maqlaya codkaaga. Hooyaa tahay dabcan, sidaan hadalkaaga ka fahmay, waxaadna ku xiran tahay Local Teachers. Imise ayay macalimiintan wax ku dhigayeen? Ilmahaagu xaggee buu joogay mustawihiisu? Xisaabta oo kale aad ka dhawaajisay iyo maanta meeshu ilmaha yaru maraya GCSE baad ka dhawaajisay oo ah imtixaanka shahaadiga ugu muhiimsan ardayda dugsiga sare ka baxaysa. Soo dhawow mar kale, maxaa ka leedahay?
Ha, sidaa awab kuu sheegay, gabadheeda GCSE bay ka sameyneysay. Wiilashan way iska yaryaraayeen, laakiin wax aad bay ka faa'iideen. Maasha Allah, gabadhaydu waxaa lagu soo dhigay xataa Twitterka lasoo geliyey, newspaperka lagu soo qoro localka ah, Hamsiga Fulham aan degannahay. Ha, hadda A levelkay sameyneysaa. Marka waa kaasaa, caruurta way fiican tahay in la geysto meesha tuitionka.
Waa hagaag, waa kuu mahad celinaynaa taayar journaalka lagu soo qoray localka ee dadaalka la timid iyo adiga iyo kuwa kale iyo waalidiinta kale o dhan. Waxaan u rajeynaynaa khayr iyo wanaag fara badan. Waxbarta aan barwaaqo gaarinay. Marka waa kaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Qayb kale aan u gudbayna haddii la yidhahdo. Hallo.
Please hold.
Okay, waa hagaag. Qofkaas howl buu isgeliyaa laga yaaba, annaga xaggeena ma ahan. Waa hagaag. Marka waxaan jeclahay idiin soo deyno su-aalaan jeclahay inaad isweydiinaysaan oo ah: xaggee macalinkan kala xiriirnaa oo aanu kala xiriirnaa macalimiintan Local Teacherska? Xaggee degan yihiin? Adareskoodu waa maxay? Teleefonkoodu waa maxay? Qof Soomaaliya ma la hadli karnaa? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabaya muuqaalkan kooban ee daawasho wacan.
The Local Teachers waa college laga dalbado macalimiinta ama private tutorska. Haddaad ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, macalimiintan way kugu iman karaan gurigaaga ama meesha aad doonto ee aad wax ku dhigan karto. Waa macalimiin caddaan, madow, rag iyo dumar iyo muslimiinba isugu jira. Ayni kasta iyo heer kasta iyo xiisad kasta oo aad rabto macalin kuu dhiga ayaad helaysaa. The Local Teachers.
I just want to thank the Local Teachers Tutoring for the great help their tutor provided for my son who was about to sit his GCSE exam. He was struggling quite a bit, and with the help of the tutor, he managed to obtain really good grades. And what's more, the tutor helped him in the comfort of our own home.
Adeegyada The Local Teachers ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah macalimiin gurigaaga kugu yimaada, shahaadada Ingilishka ee B1-ka loogana baahan yahay tagsiilayaasha London, shahaadada Ingilishka B1-ka ee dadka qaadanaya degenaanshaha looga baahan yahay, online tuition iyo courses. Haddaba ka faa'iidayso ama uga faa'iidee carruurta xilliyada fasaxa lagu jiro inay u diyaargaroobaan sanadka soo socda. Haddaba kala xidhiidh The Local Teachers ciwaanka iyo telefoonada shaashada ka muuqda. Haddaba ka dalbal The Local Teachers macalin meel loo raaco iyo cid lagala xisaabtamaba leh. Balanteennu waa heeya The Local Teachers.
Waa hagaag, ballanteenu waa Local Teachers. Waad arkayseen, waalidiin aan Soomaali ahayn ayaa laftigoodu ka faa'iiday ubadkoodii GCSE da ay ka baxeen. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo year 6 iminka galaya oo dugsi sare u socda, imtixaamo ay kusoo foodleeyiin, aad ka walwalsan tahay, balse aan qof kale fursad siiya. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Cabdixafiid, ii wara, Ilaahay ku xifdiyo, waa ku jeclaha barnaamijkaaga, ma fiicanta?
Allah ku jeclaado walaal, aad baa u fiicanahay. Magaca?
Ani Kiin Dhoolayaraa lay dhahaa.
Ay, Kiin, soo dhowow walaal.
Haa, Kiin Dhoolayaraa lay dhahaa.
Hay Kiin.
Cagmadhigaa iskuloodnaha Itaaliya.
Waa gartay saaxiibkay.
Yaa saaxiibkaa iskuloodnaha. Marka abow, iskuulkan waxaa la yidhaha run ahaantii Local Teacher aa la dhahaa.
Waa ko.
Wiilkayga oo wallaahi waxbarashada taagtaagay ayuu soo saaray. 3 bilood oo Cabdixafiid kusoo GCSE ku diyaariya, wallahi GCSE 3 bilood.
Maasha Allah.
Iskuol wuxuu waxay ii keeneen gabar cadaana, wiil cadaana, wiil kaloo madow ah. Innaba caadi maha iskuulkan, wallahi waa lacag badan, 450, laakiin innaba caadi maha. Tirii maanta wiilkaygaoo nolosha kasii dhacay ay soo saaray.
Laakiin haddii wiilkaagii waxbarashadiisii aad ku faraxday, waxaad ka bixisaa qiimo malaha, soo ma?
Haa wallahi Cabdixafiid, oo midda kale walaalo, anigu hal wiil, hal wiile, hal gabaraan dhalay. Kowde inaan kaa qosliyaan rabaaye.
Ah, codkaaga sibuu noogu hooseeyaa wax yar.
Haa, haye.
Had waa ku maqlaa, wad walaal.
Hadda may maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Wiil iyo gabar anoo wataan Holland ka imaada, Holland.
Waa gart.
Markaasaan kaa qosliye, walaashii aan u imid anoo gabadhaan xoogaa ii weyn. Markaasaan waxaan ku idhi, gabadha wax ii bar, gabadha habrir aan u ahaa. Way igu qosashay, waxay tii Netherlandiba taqaanisa, Ingiliiska u baraa.
Waa garta.
Heer waxaan gaaray Leyton aan geeya, Leyton meel la yidhaahdo oo ninkaan maaragta Bakistaanka.
Waa garta.
Waa la cararay, waa la cararay, waa la cararay. Gabadhaydii 17,000 markaan ku qori jiray oo ay high level aadday, waxaan kuu sheegaa beeshinkii lacagta waa qabta hooy, waxaan adiga ismaquuni. Iskool Ash Cross la yidhaha, derbiyadaa lagu qori jiray gabadhayda run ahaantii. Wiilka unbaa iga tagtaagay. Waxay barataa, Cabdixafiid, law international gabadhaydu barata.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Marka cunuga haddaan wax la gelin waxba lagama intifaacay. Wiilka ilaa hadda waa daba joogaa. Hadda iyagaan xataa u waca maalin dhaweyso inay la diyaariyaan maaragtay online. Marka cunuga haddaad 10 cunug dhasho, shanaa soo baxaysa, haddaad laba dhasho, halaa soo baxay. Laakiin haddaana waxba cunugii aanan ku qarash garayn, xataa adiga Cabdixafiid oo confidence aa noqonaya, cunugaaga hadduu wax baran waayo oo aad dadaashid xataa abo waad jiifa kartaa, soo ma ogi? Laakiin haddaan waxba ku qarash garaynin, adigana loser aata, cunuguna loser waay. Marka warkayaana kugu badin, Cabdixafiid, oo iskuulkan gabdhaha imaqlaaya iyo hooyooyinka imaqlaaya, iskuul aad iyo aad wallahi u sarreeya waay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Hooyo dadaashay oo wiilkeedii dhaqaalo gelisay, duca ka daba wada, gubaabadii hooyada Soomaalida ugu yaqaanay ka daba wada iyo tii aabahaba. Dadaalkaas kadib, Ilaahay barakadiisii kadib, waad arkaysaa ninkaa yar meeshuu kasoo baxay. Qof walba wuxuu beerto unbuu adduunku gurtaa. Maxaa beerato berrita aad guranaysaa haddii la yidhaahdo? Waa su-aal weeyaan. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkii Cabdixafiid, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Magacaa walaal, xaggeesi joogtaa?
Aniga Saciide Cabdulaahi aa la yidhaahdaa, South West London.
Soo dhowow Saciida.
Waa dhowahay walaalkay, adiga iyo Shabacba aad ayaan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Marka Local Teachers aniga koley waxa waaye xoogaa expertina waan ku noqday, muddaan wax ka dhiganaynay.
Waa gartay. Maxaa ka dhiganayseen? Seesa expert ugu noqotay walaal?
Ilmahayga mudday ka register garaysnaayeen. Waxaa la ii fududeeyey in serviceka lagaga dhigo macalimiintii guriga lagugu soo diro. Marka hooyooyinka intana anagoo jecel inaan ilmihii wax barno, haddana sometimes nooma suuragelayso inaan tagno xarumihii ilmaha wax lagu baraayo.
Waqtiga in ku yar.
Waktigaan ugu yar. Marka dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo naftaydaba waxaan dhihi lahay, let us invest our kids. Maaragtay, haddii aanan waxaadan investment gashanin, berri waxba kama helaysid.
Siciida, odayaasha Soomaaliyeed maxaa uga tagto khiyaarta?
Akhyaarta waa barakeysayin, Allah barakeeyo odayaasha, waa abayaasheeni, waa jecelnahay. Laakiin waxaa moodaa xoogaa in adduunyada ay dhinac u jiidatay oo only hooyooyinka mas-uuliyadaas lagu hilmaamay xoogaa.
May, odayaasha shaqadii hawshii guud bay ku maqan yihiin, idinkuna tiinii kala haysaan, waa laisku baahan yahay. Marka odayaasha waa loo baahan yahay. Aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri khibrad badan baan u leeyahay, markaad eegtid, markaad la jaan qaadeen xaaladda ubadkaagu meeshay maraysay iyo maanta meeshay marayso, maxaad odhan lahayd?
Absolutely, waxa waaye big change a ku jira cunuga. Tan kale, aniga I do believe markuu ku dhex jiro 20 caruur ah, markii uu cunugaaga keligiis macalin one to one ah helo, asagoo weliba gurigiisa joogo, break time la siinaayo every one hour ba 10 minutes break intay qaataan, fridgeka tagaan, wax cabaan, gurigoodii ay confident ku joogaan, again ay waxbarasho helayaan oo macalinkii uu One to one wax u baraya. It's really amazing. Waxa waaye time oo waxay qaadanayaan ku filan, macalin aad dareemaysa inuu maaragtay u tababaran yahay. Haddana the other thing aniga aan maaragtay aada ugu maaragtay aan ugu qancaaba waxay ahayd macalin aad meela u raacata leh. Way jiraan dad badan oo macalimiin badan oo ku dhahay cheaper than that amount, gurigaagaa lagugu imaanaya, laakiin kaas aan ma aamini karo. Cunugayga qolku lama xiri karo macalin ajnabi ah, haddana aanan u lahayn wax maaragtay raad raaca oo meelaan ka raadiyo hadhow aanan ogeyn. Marka waa laba confidency oo kala duwan. Hadda intaa macalinka qolkooda fadhiga u hagaajiyo, meesha wax ku baran lahayn diyaariyo, cabitaankoodii wuxuu meesha u saaro, albaabka u laabaa, caruurta kale ka celceliyaa, kama welwelo, maxaa yeelay waa dad raad raac leh. Officer soo diray, qof Soomaaliyeed oon ku kalsoonahay aa iisoo diray. Berri dadkaas hadday in case dhacdo xataa wax qaldamaan, meel loo raacay leeyihin.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaynaa sida sharafta le adiga iyo waalidiintii ka horreysay baa uga qayb qaadateen. Inta aanan u gudbinin khad kaloo ku xiga, Shabac, waxa ugu muhiimsan oo waalidku ka walwali karo waa safetyga ilmihiisa, inuu leeyahay macalinkii meel loo raaco, xafiis soo diray, warqadihiisii, baasaboorkiisii, ciwaanka gurigiisii lahayo, qof la yaqaano uu yahay, iyo inaad geysid meel wax lagu baranayo oo qofka meesha iskale keliya aad taqaanin, laakiin xaqiiqatan macalimiinta kale aadan garanaynin oo meelay ka yimaadeen inaad wejiga weji u aragtin maahane aqoon iyo tixraac aadan u lahayn. Farqi weyn baa udhexeeya, sooma?
Farq weyn baa udhexeeya runtii. Aan waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsane ay dadku ku doorbidaan in macalinku guriga ugu yimaado waa one to one kaas, waa qualitygii oo maaragtay de groupkii iyo waxa kala duwan, one to one kii oo full attention baa ilmahaaga la siinaya, macalin keligii baa hor fadhiya ama labadaada caruura, ciyaal yararoo maaragtay caruur kale oo distraction ku sameynaysa oo kalba qoslaysa oo kalba gujinaysa ma jirto. Ma jirto, macalinkii ma iloobayo caruurtii. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay group hadday dhiganayaan ilmahaaguna yara aamusan yihiin, laga yaaba inay macalinkii ilooba moogta 10 carruur markuu kula dhex jiro, timekii siduu ugu qaybiyo si isku mida way adagtay. Marka waxyaabo badan runtii, qualitygii oo maaragtay xaggii one to one-ka, safetygii runteedii oo iyada ah dee ogaanshaha aad og tahay in ilmahaagii macalinkii lagaaga soo shaqeeyey, macalinkaagii documentigiisii, baasaboorkiisii, DBS kiisii, qualificationkiisii, wixiisii oo dhan gacanta
Kama walwalaysid. Wuxuu la mid yahay macalinka iskuulka caadiga dhigoo kale.
Ha, waa macalinkii iskuulka dhigoo kale. Haddee maxaa la yidhaha, hadday xitaa aad maaragtay macalinkii aana doonahaynin, iyadoo xafiiskaad soo wacaysa waxaad leedahay macalinka haddiiba xitaa maaragtay ayadaas dabeecad fahmin, waad soo wacaysa, waxaad leedahay iga bedela macalinka.
Kuma qanacsan.
Ilmahaagii halkii baa looga sii bilaabaya, sababtoo ah wixii uu dhiganayay uu record garaysan yahay.
Kor baa
Marka macalin kale loo soo diraya, macalin kale oo exactly bartii ilmihii marayay kasii jaan qaada ayaa loo soo diraya.
Ka
Marka runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay dadku ay ku doorbidaan the local teachers.
Aada umahadsantahay. Line kaloo ku xiga. Halo, halo, halo.
Hello.
Ah, walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa, walaalow?
Magacaygu waa Cabdullah Kulane Jijo ya.
Cabdullaahi, soo dhowow walaal.
Waa dhowahay.
Maxaa jeceshaa barnaamijka ka qayb qaadatid? Waxaa tahay aabbihii horreeyey oo soo waca, hooyooyin kaloo sharaf leh kaa horreeyey. Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa barnaamijka Universal TV iyo barnaamij daadiyaha iyo macalinka meesha fadhiya, Mr Shabac.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa kaa qaadnay.
Waa dhowahay. Marka waxaan aad mataqaanaa u jeclaa inaan ka hadla barnaamijkan, mataqaanaa mawduuca waxaan aad u xiiseynayaa tuitionka ardada iyo local teacher.
Soo dhowow.
Waxaan ahay aabayaasha mataqaanaa oo ciyaalku is dhigtaan. Waxaan rabay macalin Shabac inaan weydiiyo waxyaabaha mataqaanaa ciyaalka iyo mataqaanaa ugu talagalay, sida A levelka iyo GCSE ga iyo mataqaanaa waxyaabahaas oo cusub aan ugu talagalay inaan weydiiyo oo noo haya hadda oo fara.
Xagaa ku yara celi, si fiican kuma fahmin. GCSE da A levelka ha?
Ha, ardada sanadkan koorsooyinka oo noogu talagalay iyo waxaas inaan weydiiyaan rabay.
Ah, okay, haddaan ku fahmay, waa gartay. Qof kale aan fursad siinaya, dabeedna adaan kugu soo noqonaya haddii Ilaha yidhaahdo, isagoo su-aasha uga jawaaba, laba laba u qaadano. Qof kaloo ku xiga, halo. Haga, qofkaas ima maqlayo.
Aabba Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu ogaado A levelka ardayda imtixaanka u fariisanaysa oo imtixaanka dugsiyada sare nooca ugu adag ah iyo kan ku xiga weliba GCSE da. Maxaad ugu tala gasheen waalidiintaas iyo ubadkooda oo baahidooda ku dabooleysaan?
Sax, waa su-aal aad u fiican runtii. Jiijo aad buu Jiijo ugu mahadsan yahay, lakin intaanan ka jawaabin Jiijo su-aashiisa, aan u mahadnaqo hawlihii hore ee soo garaacay, Deeqo Cali oo sheegtay in caruurteedu, inanteedu GCSE ga ay staaro badan heshay oo newspaperkana lagu soo qoray. Runtii waa waxyaabaha maaragtay aan nagu dhiirigelinaya inaan sii labalaabno, inaan maaragtay dadaalkayga sii kordhino, inaan maaragtay mar walba isu taagno inaan maaragtay caruurta soo saari lahayn, caruurteena soo saari lahayn, caruurta Soomaaliya soo saari lahayn, sababtoo waa seedkiisaad sheegtay mustaqbalkeena.
Aad iyo aad.
Saciidana aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Waa runteeda, waa ku raacsanay. Waxa weeyaan safetyga iyo inay ogaanshaha inaad macalinkaaga meel loo raaco uu leeyahay waa wax loo dhigaa runtii ma jirto. Aad baanan uga mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, ammaantii inoo soo jeedsiiyo siday maaragtay caruurteeda de investment bay ka dabcan ku samaysay oo maaragtay dadaalkeeda mahaddeeda ay ku leedahay.
Waa saas ah.
Sidoo kale Kiinna waan u mahadnaqayaa oo iyaduna sheegtay inaan ilmaheedu meel fiican ka soo baxay. Kiin waxaan leeyahay aad baad walaal u mahadsantay. Waxaanan rajaynaynaa inaan maaragtay sida inankaagu sida inantaadoo kale isaguna iskuul jaamacad sare u gaari doono. Jiijo su-aashiisa marka haddaan usoo noqdo, Jiijo waxaan leeyahay walaal waad mahadsantay. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan weydiiyo, ma Jiijo ma arday ma wuxuu ka dhigta, ma caruurtiisu miyay dhigataa The Local Teachers mise ma dhigato?
Waa gartay.
Su-aashiisa laakiin haddaan usoo noqdo, A levelada course badan baanu haynaa oo caadi ahaan waxaa jira different exam boards baa jira, AQA, Edexel, OCR.
Sax wey.
Runtii inta waanu haynaa. Website-kaygaani ku wada qoray oo course kastaba waxaa ku qoran magaciisii, qayaxaadiisii iyo casharadiisii iyo wixiisii oo dhan baa ku qoran. Marka A level waxaanu dhignaa year one caadi ahaan ilaa year 13. Marka year one ilaa primary ilaa A level waanu dhignaa. Xiisadaha ugu badan aanu dhignana waxaa ka mid ah Englishka, science-ka, mathematicska iyo maaragtay school maxaa la subject history oo kale, computer science oo kale waan dhignaa. Marka waxaan leeyahay Jiijo, website-kaygana eeg insha Allah markay waqti ku yaro suuro galo. Website-kaygana eeg. Haddii aad maaragtay caawin dheeraada u baahanto, si fiican aanaad fahmin, nala soo xidhiidh, xafiiska la soo hadal. Si fiican baanu kuu caawin doonaa, ballan baanu kuu samayn doonaa, dabeetana waanu kuu sharxi doonaa insha Allah.
Ah, hagaag, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Hello, good evening.
Good evening, sir.
Yes, sir. So, I mean, I would like to give my feedback about the Local Teachers.
Go ahead.
Well, obviously, my son attends the Local Teachers for 1.5 years. I mean, they are superb tuition centers with outstanding teachers and I mean, staff that are always up to the best standard. Okay, and really, they have helped my son a lot in their GCSE last year and are continuing to teach him this year for his A level. So I'm really happy for my son to attend Local Teachers for this year and the upcoming years. Yeah, I mean that his A level next year. So yeah, Shabak and his team, they are doing very well. So basically, this is my feedback about this great center. Yep.
Okay. Thank you very much for calling us and for your feedback. And we wish you and your son all the best.
Thanks a lot. Thank you very much. Thank you. Bye-bye.
Thank you. Right. Waa waalid kale oo dabcan qowmiyad kale kasoo jeeda oo ubadkiisu ama wiilkiisu uu dhigto halkan GCSE dii buu meel fiican soo gaaray, haddana A levelkii buu dhigtaa. Waxaa muhiim ah oo ninkaas uu xasuusiyey, meeshaa doontidba wax ka baro, inaanaan noqonin sidii dadkii reer guuraaga ahaa oo maalin walba tuition loo guuro. Markaad macalimiinta ogaatid, kalsoonida aad ka heshid, aqoontooda aad soo ogaatid, ha guurin. Waalidka ilmaha iyo macalimiintu markay isbartaan oo ay isfahmaan oo isla jaan qaadaan, qeyb weyn oo waxbarashada ka mid ah weeyaan. Sidaa awgeed maalin walba yaan loo guurin. Xaafad heblaaya tuition laga sheegay, ummadii o dhan baa qaxaysa, ilmihii confuse baa ku dhacaya.
Waxay xusinaysaa hadal hadda Shaabac yiri: haddii macalin macalimiinta ka mida iyo waalidku dhalinyaradu ubadku ay isfahmi waayaan, macalinka la keena meeshiiba oga bilaabaya, ilmihii waqti kama lumayo way macnahooda. Andaas ujeedada hadalkayga. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, haddaad Facebook naga daawanaysaan iyo haddaad naga daawanaysaan si toosa iyo si walbaad noo daawanaysaan. Waa barnaamijka arrimaha bulshada. Mar walbana waxaanu jecelnahay in kusoo bandhigno horumarka ummadeena Soomaaliyeed. Markay ubadka timaadana de waxa weeye waa biyo kama dhibcaano, qof walba waxa weye meesha uu ka jilicsan yahay weeye. Waalidiinta oo dhan waa waxay ka wada saman yihiin inay ubadkeenu insha Allahu tacaala ay dadaalaan, ayna noqdaan dadka ugu wanaagsan. Annagu inaan mithaal u noqono, ku dadaalno waxa ay jecel yihiin inay bartaanna aan ku taageerno, marka laga tago core subjectiga. Khadka teleefonka waalid kale ayaa ku jira. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay walaal.
Magacaa walaal?
Ayaan baa la yidhahdaa walaal.
Ahlan wasahlan walaal, maxaa jecesha inaad tidhaahdid?
Akhi, waxaan rabay inaan idhahdo horta alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan rabay inaan insha Allah barnaamijkan ka qayb gelayay lagu casuumay dhalinyarada local teachers maamusha. Marka waxaan un keliya runtii adan iyo waxa weeye uun aniguna waxaan ahay waalidiinta meesha caruurtooda wax ka barato. Inan baa marka meesha maasha Allah wax iga barta. Marka runtii dhalinyarada Ilahay khayr siiyo, aad bay noogu dadaaleen oo dee xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo macalimiinta iyo dhinac walba ay maaragtay runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha dee isgaadhsiisan oo macnaha wixii aqoontii, yani baahidii aanu lahayn runtii naga haqabtiray bay ahaayeen dhalinyaradu ay yihiin, maasha Allah.